Waa bishii gaajada lama odhan, waa bishii haraadka lama odhan, waa bishii saamaleylka lama odhan.
Qur-aankana de haddii la jeclaado khayr iyo wanaag baa ayaa lagala kulmaya.
Maraakiista Xaaji Xuseen ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tartan u qabatay ardayda kala duwan ee maraakiistaasi dhigata, waxaanay guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan oo qaali ah ardaydii ku guulaysatay intii tartankaasi socday. Dhanka kale, maraakiista Xaaji Xuseen ayaa daahfuray barnaamij si bilaasha lagu baranayo Qur-aanka Kariimka inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadani waa kasoo qayb galeen culimaaudiin, salaadiin, mudan iyo marasharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Xaaji Xuseen, Sheekh Sakariya Sheekh Yuusuf.
Maanta waxaynu halkan u joognaa oo ay bisha Ramadaan laba tahay in aynu soo xidhno tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee loo qabtay ardada maraakista Xaaji Xuseen. Tartankan oo ahaa sanadkii labaad ee la qabto, oo kiisii koowaad ee hore sanadkii hore la qabtay, waxaa markasku ujeeddada uu ka leeyahay tartankaas ay tahay in lagu dhiirigeliyo ardada maraakista Xaaji Xuseen ee Qur-aanka Kariimka xifdinaya ee baranaya. Munaasabaddaasi waa ta koowaad. Ta labaad ee ku sidkan ee iyadana maanta aynu halkan u joognaa waxaa weeye furitaanka barnaamijka Ictakif maca Alqur'aan, oo ah barnaamij isagana aan ugu talagalnay in bisha Ramadaan laga faa'iidaysto, oo bishaas khayrka badan oo ah bishii Qur-aanku uu soo degay in dadka iyo bulshaweynta gobolka Togdheer, rag iyo dumarba, inay si bilaasha barnaamijka ay uga wada faa'iidaystaan, iyadoo gelinka horena dumarku ay xarunta markaska ku dhigan doonaan, gelinka dambena raggu uu masaajidkan aynu joogno ee Masjid Almadiina, masjidka uu dhisay Xaaji Cabdi Cawad Indho Deero, Allah u naxariistee, ay ku dhigan doonaan. Labadaas barnaamij oo laba barnaamij oo qiimo badana ayaynu maanta halkan u joognaa. Tartanka Qur-aanka waxaa isreebreebkii hore ka faa'iidaystay ama galay arday badan, iyadoo ay ka soo gudbeen ardaydaasi 28 arday. Isreebreebkii labaad ama wareeggii u dambeeyeyna waxaa ku guulaystay 10 arday oo dhammaantood halkan lagu abaalmarin doono maanta, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo martisharaftii kala duwaneed ee madasha ku sugnayd, iyaguna bogaadiyey maraakiista Xaaji Xuseen.
Tartankanina waa muhim ee ha laga faa'iidaysto oo da'yarta iyo dhallinyaradu waa in looga, laakiin ha la ogaado tartankii xaqiiqiga ahaa inaanu kan ahayne uu ka wen yahay.
Qur-aankaas la akhrinayay iyo aayadahaasi ardaydu ku baratamayeenna, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiinaynaan u baryaynaa ajarka iyo thawaabka halkaa ka soo baxaya in Ilaahay uu gaadhsiiyo Xaaji Xusein, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gaadhsiiyo qabrigiisana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u waasiciyo.
Ictakif maca Alqur'aan oo runtii barnaamij aad u qiimo badan, barnaamijkaas runtii magaaladana ku cusub, mumayisaad badanna markaa leh, oo ay ka mid tahay in la noolaynayo sunnihii markaa Qur'aanka bisha Ramadaan la noolayn jiray.
Maraakis Xaaji Xuseen maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaygeeda iyo cidda waqfadatay abaalmarintan iyo musaabaqadan, Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya adduunba khayr iyo wanaag ha ku abaalmariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro.
Runtii waa arrin ku dayasho mudan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ku barakeeyo, innagu inaynu kaga dayanno ay mudan tahay.
Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, haddaad doonaysa inaad ogaato, aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka weyn la soo dejiyey. Intaasuu Ilahay ku kaaftoomay. Waa bishii gaajada lama odhan, waa bishii haraadka lama odhan, waa bishii saamaleylka lama odhan, waa bishii salaatuleylka lama odhan. Ilaahay wuxuu ku qeexay inay tahay bishii Qur-aanka. Taasi waxay kutusaysaa xidhiidhka labadaa ka dhaxeeya, markaskanina Ilaahay uu waafajiyey inuu muujiyo.
Tartankii ardaydii Qur-aanka ku soo tartantay iyo kuwa barnaamijka Ictakif maca Alqur'aan ee bisha Ramadaan ku dadaala islaba intaba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan uga baryaynaa.
Waa laba arrimood oo midna waxa weeyaan musaabaqatu Qur'aan Alkariim oo faa'iidooyinkeeda ay leedahay ay ka mid tahay in Qur'aankii dadka lagu dhiirigelinayo, la jeclaysiinayo. Qur-aankana de haddii la jeclaado khayr iyo wanaag baa ayaa lagala kulmayaa.
Iyo mashruuca labaad oo ah in qur-aankii lala nagaado oo lala joogo oo aan laga tegin.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya lagu maamuusay ardaydii inta tartanka socotay ku guulaystay. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.